Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid, oo hogaaminaya guddi ka kooban heer wasiir, gobol iyo hay'adda SODMA, kuwaas oo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid a goobihii ay saameynta ay ku yeesheen roobabkii mahiigaanka ahaa ee xalay ilaa saaka ka da'aya caasimadda. Goobaha ay kormeerka ku tageen guddiga oo ay ka mid yihiin Iskool Buluusiya, wadada isku xirto garoonka Aadan Cadde iyo Kilomitir 4 iyo wadooyinka oo burburka soo gaaray, ayaa waxa ay u kuurgaleen baaxadda burburka si looga jawaabo khasaaraha ka dhashay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay roobabka ay geysteen khasaarooyin kala duwan oo isugu jiro naf iyo maal, islamarkaana uu saameyn xoogan ku yeeshay ganacsiga iyo isku socodka magaalada, isagoo uga mahadceliyey hay-adihii gurmadka u fidiyey ilaa xalay. Wuxuuna intaasi ku daray in xukuumadda Soomaaliya ay kaalinteeda ka qaadan doonto maareynta khasaaraha oo sababay roobka.